Wallaahi niyadjab baa ku noolahay, qaran ma haysto, dowladnimo casriga ah kamaanaa faa'iidaysanin.
Waxa iga dhigan tahay anoo qof Soomaali ah, haddana waxa iga dhigan tahay waa dareemi kartaa, waa aad iyo aad ay ii qiira gelinaysaa.
Bilaa shuruud dal kale kula midoobeen caalamka ma dhacdo. Caadifad Soomaalinimo waxyaabo saasayna qaaday.
26-kii Juun 1960-kii, 62 sano ka hor maanta oo kale, ayuu gumaystihii Ingiriisku ka kacay Somaliland oo xilligaasi la odhan jiray gobollada Waqooyi. Waxay Soomaalidu maanta taagan tahay meel kala badh ah oo 31 sano oo midnimo ah iyo 31 sano oo kala tag ah. Codbaahiyaha MMTV ayaan la dhex qaaday Soomaalida Kambaala ku nool si aan wax uga weydiiyo aragtida maanta.
31-kaa sano marka laga soo gudbo, 91-kii ku ekayd, Soomaaliya waxay gashay marxaladdii ugu cuslayd oo ah ama Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray, oo ahayd inay dalku uu burburo guud ahaantiisa, burburkiina weli aan laga soo kaban muddo 31 sano oo kale ah. Haddaba Somaliland waxa ay mar labaad xorriyaddii dib ugala soo noqotay walaalahoodii ay la midoobeen gobolka koonfureed ee Soomaaliya, Soomaaliya Itaaliya, iyadoo oo Somaliland markii hore ahayd Somali Protectorate ama maxmiyaddii Ingiriiska, mar labaad dib ula soo noqotay madax bannaanideeda kuna dhawaaqday 91-kii. Marka caawa annaga waa habeen noo weyn, 26-ka Juun waa habeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan u weyn. Laakiin dhinaca marka laga eego waxyaabaha ay iiga dhigan tahay, wallaahi niyadjab baa ku noolahay, qaran ma haysto, dowladnimo casriga ah kamaanaa faa'iidaysanin.
Dee laysma bardhigi karo, sababtoo ah maantay awowayaashii aabbahay maanta history ay iga sheekeeyaan ay haayaan oo qarannimo Soomaaliyeed ku saabsan maanta, laakiin waxa anigu ka sheekeey karo oo ilmahayga iyo aayahayga dambe ilmahayga uga sheekeeyo inaana hayn baa ii muuqata, sababto waxaan ka sheekeeyo ma history maba lihiba, maadaama 30 sano oo burbur aan ku soo koray, waxna ku soo bartay.
Innaga Somaliland ahaan haddaba 31-kaas sano ee aynu madax bannaanayn, dee waxaynu helnay wax kastoo dowladnimo magaranaysaa ina anfacaysa, hadday nabad tahay, hadday amni tahay, hadday kala dambayn tahay, hadday nidaam siyaasadeed tahay. Dee waxay naga maqan keliya waa aqoonsi. Aqoonsiguna waxaan filaya wuu iman karaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Horta tii hore waxyaabo badan baa khaldamo. Khaladka ugu weynaa ee Somaliland ama dadkii markaa talinaya ay galeen waxay ahayd inay bilaa shuruud dal kale kula midoobeen. Caalamka ma dhacdo. Caadifad Soomaalinimo waxyaabo saasayna qaaday. Maba xumee, haddana dee caaqibadeedii waa nagaa ilaa imika arkayna Somaliland aan meelna laga ictiraafsanay. Laakiin marka loo eego 31 bartamii bay imika taagantay Somaliland. Marka loo eego 31 hore iyo 31 dambe, 31-ka dambe rajo wanaagsan oo geyiga Soomaalidu meel walbay ka degto, waa meesha ugu nabdoon, ugu xasiloon siyaasad ahaan.
De wixii aanu inagu maanta waxaan waxyaabahan maanta intaa leeg waxaan maanta raadinaynaa waxaanu inagu halaynay weeyaan. Waxyaabahaynu xaq u lahayn aynu haysanay baynu horta mistake innagaa galnay oo intaynu la cararnay aynu meel kala geynay. Marka khaladaadka faraha badanna horta inagu inta badan inagu soo noqonaya. Marka insha Allah waxaanu rajeynaynaa intaa wax ka ballaaran oo de khaladkeennina maanta inaynu dib u saxno. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaynu, allahuma salli calaa Maxamed, ee maanta marxaladaha lagu jiro waad og tahay. Inaguna 31 years maynaan magaranaysaayey dee wixii exactly aan u baahnayn maynaan.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kambala.